Tababare, soo dhawow. Tiimkaaga wax ku guulaysan koobkii, dareenkaaga?
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Sahal Cable waan salaamayaa. Magacayga waxaa la Maxamed Cali Khaliif Xaashi, waxaana tiimka booliiska gobolka Bari. Shucuurtay maanta lama soo koobi karo, waayo 30 tiim ma dareemi kartaa, 32 kooxood ka soo baxay. Mataqaanaa power baan kala soo baxnay, awoodaan ku nimid baan mataqaanaa. Ilahi alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay mataqaanaa noo suurtageliyana finaalka nimaadno qaadnana. Nimanka dhigeedana waxaan leenahay aan ka badinaa mataqaanaa. Maanta maalintiina maa, laakiin berri bay maalintiina noqonaysaa.
Adiga dhidid baa kaa socda, kuwii garoon ku jirana ma ahayd, bannaankaa taagna, maskaxdaa rabe inaan ka dhidito. Muxuu yahay kan oogada ka yimi?
Kan oogada ka yimi wuxuu yahay dadaalkan halkaa u yimid oo guriga salaad duhur ugu soo tukaday, aan salaada casar garoonka ku tukaday baa taasaa keenaysa. Waayo waxaan jeclahay dhalinyarada iyo tiimka inay markasta horumar sameeyaan. Kanka ku xigana insha Allah waxaan jeclahay eedaa inaan qaadno.
30 kooxood baa ka soo gudubtay, maxaa dheeray tababarayaasha kale?
Tababarayaasha kale waxaan dheeraa mar kasta waxaan ku kalsoonaa dhalinyarada iyo ragga aan wato baa mar kasta mataqaanaa juhdiga iyo waqtigaan soo geliyey iyo trainingaan soo siibaan ku kalsoonaa. Mar qadartana wax qoran weeyaan, mar maalin waxaa qoran dhici mayso, maalin kasta wixii qoran ma dhacaya.